Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo iga daariyana badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramaan oo u kuurgalay xaalada guud ee xabsiga degmada Garadag, islamarkaana ugu qoriga jiingada saddex qol oo ka qabya. Sidoo kalena waxaa halkaa kusoo dhaweeyey badhasaabka, islamarkaana ka warbixiyey xaalada guud ee xabsiga degmada Garadag taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Maxamed Digaale Siciid. Iyagoo arrintaa ka hadlayna hadaladooda waxaa ka mid ah sida tan.
Halkan aanu joognaa waxa weeye jeelkii degmada Garadag, jeelkii dhexe ee degmada Garadag, gobolka Sanaag. Halkan waxaa noogu yimi badhasaabkii gobolka iyo wafdi kale uu wato iyo maamulkii degmada Garadag. Ayaanu ku soo dhoweynaynaa jeelka dhexe ee degmada Garadag.
Xabsiga dhexe ee degmada Garadag maaha xabsiyada, maaha xabsi degme, waa xabsiga degmada Garadag ee xabsiga dhexe bariga Somaliland oo dhan ayaanu kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan doonaa si diiran aad kugu soo dhawayno oo aad muxuu ahaa soo wada aragtid, saasaga u qayb hore u aragtay oo beerta aragtid, oo wuxuu kaga duwan yahay xabsigan xabsiyada kale. Waa xabsi lagu dhisay gacmaha oo muxuu ahaa lagu dhisay awood lagu dhisay. Sidaanu kuu tusaynaayo ku waxayna way waa xabsi lagu dhisay ee iskaa u qabso oo dowladda ku dhisay, annagoo ka wakiila ciid dowlad ayaa ciidankaas ku dhisay muxuu ahaa xabsigan iskaa u qabso. Waxaanu isu rogayaa xabsiga Mandheere mid lamid baanu ka doonayna oo kale. Sidaa awgeed baanu doonaynaa inaad si aada ugu kuur gasho oo si aada u aragto beertiisa iyo nidaamkiisa oo dhan. Shaqadiina way socotaa, ciidankii waxaad ku odhanaysaa way soo
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, saraakiisha ciidanka, askarta, dhammaan maamulka degmada, aad baan idin salaamaya. Run ahaantii ciidanka asluubta ee gobolka wuu ka tilmaaman yahay ciidamada gobolka jooga. Waa ciidan disciplin leh, waa ciidan u heegana inay ka shaqeeyaan horumarka iyo waxqabadka ee gobolka ama xukuumaddani ay aad iyo aad ugu soo jeedo. Waxaan runtii ilaa saaka waa wada joognay, waxaan u kuurgelaynay xaaladda dhabta ah ee degmada ka jirta. Anoo horeba u ogaa, aad iyo aadna u hambalyaynaya ciidanka asluubta ee gobolka jooga iyo maamulkoodaba. Runtii waa ta idinka muuqata hadda, saakana aanu ku wada joognay, iminkana aan u kuurgelayno. Waxaan aada u jeclaaday inaan idinkala qayb qaadano horumarka la taaban karo ee gacmihiina ku samayseen. Runtii maaha in qofku iska fadhiyo. Ciidanka asluubtu waa ciidan dhisan. Janankoodaan hambalyaynayaa, taliyahooda qaybta ee halkan baan hambalyaynayaa iyo qaabka ay u shaqaynayaan. Runtii waa mid aad iyo aad u muhiima ah. Waxaanan rajaynayaa inaanu annaguna qaybtayada ka qaadano. Waxaan taliya ku ballan qaadaynaa inaan qolalka iskaa wax u qabsada ku socda ee dumarka loo dhisayo inaan bixinno jiingadooda. Wixii kale aan taakulayna oo aanay runtii maanta laftigayga u hor ahayn inaan wax kala qabanno, oo kii Ceergaabo laftigiisa mar hawle la soo darteen aan taliyaha ku wada xidhiidhnay, inkastaanay badnayn, haddana ciddii wax qabanaysa in wax lagu taageero waa waajib. Waxaanaan aad iyo aad mar labaad hambalyaynayaa ciidanka asluubta heer gobol iyo heer degmaba. Waxaanaan rajaynayaa xabsigani oo gobolka qayb weyn runtii nabadgelyadiisa ka ah in idinkuna aad dadaalka halkaa ka sii wadaan, annaguna aan idinkula shaqayno. Asalaamu calaykum.
Si uu socdaa inkasta soo martay iyo raalli how
Ka badan.
Ha, oo ceelka dee ya haddii ceelka garda wey marka biyo go'aya de maaha nadiif weeye.
Waa adayg.
Ha.
Ciidanka asluubta ee degmada Garadag ayaa muujiyey waxqabad la taaban karo, islamarkaana ah ciidan had iyo jeer u heeganaa hawsha qaranka ay u hayaan sidii ay u gudan lahaayeen. Ciidanka asluubta ayaa iska wax ku qabso ku dhisay dhismayaal qurux badan, islamarkaana beere beer weyn oo biyaha uga soo jiidaan ceel Garadag, islamarkaana 1 kilomitir soo jiideen biyaha. Waxqabadkan dhismayaasha beeraha leh ayaana jirin cid ka caawisa marka loo eego dhanka hay-adaha ciidanka asluubta. Daawada, inta barnaamijkeena ku guda jirna waxaan idiin soo gudbinaynaa barasaabka gobolka Sanaag oo sidoo kale kormeer ku tegay dhismaha wadada isku xidhi doonta gobolka Togdheer iyo Sanaag, qaybteeda degmada Garadag, halka ay marayso iyo ilaa iyo haatan waxaa ka qabsoomay. Sidoo kale barasaabka ayaa ugu baaqay bulshada reer Garadag inay iska soo ururiyeen xoolihii qaadhaanka ahaa ee ugu ballan qaadeen dhismaha wadada. Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay maayirka degmada Garadag oo sheegay xoolihii qaadhaanka ahaa ee ugu talagaleen dhismaha wadada waxay gacanta ku hayaan. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waddadii dheereed ee isku xidhaysay gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, goobteedii halkii Garadag, qaybtii Garadag. Markaa mudane guddoomiye, sidaad aragto waxa weeye waxaad samaysan ilaa 3 kilomitir. 5-tii kilomitir oo hore 2 kilomitirna kolley waxaa u jaran ciiddii. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay 5-tii kilomitirba ay muddo yar ay ku dhammaato, iyadoo aan maaragtay meeshan ay ku beegan tahay ay aan meel fog wax looga doonayn. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda waddooyinka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo aad iyo aad baan ugu mahad hay-adaha deeqa, ciddii ku deeqday ama wax ka qabatay waddadaasba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, waddadaas waxa weeye annaguna wixii aanu ka degme ahaan aanu ku tabaruc aanu ku yaboohnay, waxa weeye runtii waxaanu ka haynaa, waxaanu haynaa lacag ilaa $60,000 ah oo guddiga waddooyinka noo qaabilsanay ay idinku wareejin doonaan, iyo adhigii oo isagana qorshaha noogu jiray. Marka iyadana waqtigeeda haddii alla yidhi ayaanu aad iyo aad u rajeynaa inaad nagala qayb qaadato maalintaanu wareejin doona haddii alla yidhi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ku soo dhawow mudane guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan taaganahay waddadii Garadag, 5-tii kilomitir oo dhammaad ku dhow. Waxaan runtii hadal badan uma kaalmoonayo waddada, in badan baynu ka hadalnaa. Reer Garadag waxaa laga rabaa lacagtii iyo qaadhaankii ay ku deeqeen, waayo iminka waxa samaysan ku dhowaad 70 kilomitir. 70-kaa kilomitir hadday dhinac iska wada yihiin wax weyn bay anfici lahayd, laakiin way qaybsameen. Wax sababtay u qaybsameenna waxay ahayd in qof waliba ka qayb qaato. Intii dawladdaa la hayaa meel wanaagsan bay maraysaa, shaygii iyo daamurkii baa noo dhiman. Waxaa laydinka rabaa qaybtiinnii. Waxaan xusuusinayaa reer Garadag, carafadii waynu soo dhaafay, in xoolihii lacag lagu bedelo, waynu isaguna waa lacageen, waynu lacageen. Garadagna waa meelaha ugu qanisan xagga xoolaha. Runtii kolley maamulkaanu iska aragnay in la derdergeliyo waddada qaadhaankeedii, iyadoo daamurkiina inoo soo socdo, makiinadihii bahalkan shayga iyaguna ay inoo soo socdaan, qaarkoodna aan filaynaba inay soo galeen waddanka maanta yaallaan. Waxaan rajaynaynaa inay dhaqso daamirkii madoobaa loo saaro. Sidaa darteed waxaan dadweynaha reer Garadag ama reer Ceerigaababa xusuusinayaa dhammaan cid waliba wixii ay ballan qaaday in ay soo diyaariso, ha dhinaadaan waxay hayaan in la keeno si hawsha ay xawli ugu socoto. Waayo waxa iminka wax lagu wadaa waa wixii dawladda. Waxaa la marayaa qiyaastii 70 kilomitir iyo siyaada ayaa la marayaa. Hawshiina subax walba way socotaa. De wixii subax walba socdaana waxay doonayaan lacag bay doonayaan, dhaqaalay doonayaan. Runtii wixii lagu ballan qaaday in deg deg la ysaga ururiyo, waayo Garadag inay maanta ka badsato ardaydii iskuullada ee Hargeysa inay ka badsadaan dee laynoogama fadhiyo, canaanaygama aha. Waa inaynu derdergelinaa sidii qaadhaankii aynu u bixin lahayn iyo sidii aynu wixii aynu ku ballan qaadnay ay inooga fuli lahaayeen. Runtii Ilaahay baana mahad leh. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waddada intaa leeg u badheedhay inuu dhagax dhigo bilaabana. Waxaa kale aan aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dawladda oo dhammaantood dhaqaale looga jaro mid hoose iyo mid sareba waddadan.
Oo ka qayb qaataa. Waxaan aad iyo aad runtii u xusuusinayaa dadweynaha reer Ceerigaabo iyo gobollada kaleba in ay waddada Ceerigaabo hadday riya ahayd run bay noqotay inay qaadhaankii bixiyaan. Wasalaamu calaykum.